Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Qodobada waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha. Waxaana ugu door karoon madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidamo iyo ilaal gaar ah ayuu kala soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo idin haynaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni oo kusii jeeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ujeedka Deni ee Boosaaso, iyadoo aan ognahay go'aamo isdabajoog oo kasoo baxaya ciidanka BSF ta. Asad Diano maanta ayuu xilka la wareegay oo uu kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qodobada ayaa kuwo kale ayaan idin hayaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waxaan rabaa inaan idin warramo oo idinka dabageeyo war cusub oo hadda soo kordhay oo ku saabsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta magaalada Muqdisho soo gaaray. Kaas ayaan rabaa inaan idin sheego, ila soco oo dhigahaaga fur. Waayahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Arbaca waxa ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho, caasimada dalka. Laftagareen ayaa garoonka Aadan Cadde kasoo degay isagoo wata askar ka tirsan ciidamada ilaalada gaarka ah oo uu kasoo watay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintan ayaa banaanka keenaysa heerka ay gaarsiisan tahay xiisada kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ayaa ah ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo la filayo in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho sida qorshuhu ahaaba. Sidoo kale Laftagareen ayaa kulan gaar ah la qaadan doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ay markaasi ugu dhexeeyey khilaaf xoogan, taas oo sababtay in Laftagareen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu u diro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo ku guuleystay, sida hadda warka soo baxay sheegayaan, in Laftagareen uu kasoo dego magaalada Muqdisho oo ciidamo uu la yimaado. Ciidamadana waa wax ku cusub hadda dhinaca Laftagareen marka loo fiiriyo, taasoo muujinaysa cabsida iyo taagtaaga uu ka baqayo xilligan Cabdicasiis Laftagareen oo aan ognahay heerka markaasi khilaaf ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Koonfur Galbeed xilligan uu ka taagan yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in wadahadalada uu markaasi uu la bilaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadaladaas waxay ka dhici doonaan ayaa laleeyahay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo madaxweynaha iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya iyo Laftagareenba ay ku jeexjeexi doonaan khilaafaadkooda iyo weliba sida ay tahay in loo xalin karo. Welina khilaafka Laftagareen iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wax xal ah lagama gaarin, meeshiisu ayuu taagan yahay. Madaxda kale ee maamul goboleedyada ayaa iyagana imaanaya magaalada Muqdisho marka laga reebo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana markaasi Siciid Deni weli uu ku maqan yahay khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu qorshuhu yahay in shirkan lagu soo qaado arrimaha doorashooyinka oo muran xoogan markaasi ay ka taagan yahay, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada oo ilaa hadda laisku fahmi la-yahay hanaanka loo wajahayo xilli uu dhammaaday mudaxileedka madaxda maamul goboleedyada guud ahaan. Soomaaliya ayaa waxaa mar kasta markaasi la gaaraa xilliga doorashada iyadoo uu jiro isjiijiid xagga siyaasadda, islamarkaana meesha waxaa ka baxa qorshihii markii hore ay degsato dowladda markaasi xukunka joogta. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii la doortay waxa uu ka dhawaajiyey in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Arrintaana si weyn ayaa markaasi loo hadal hayaa. Dhinaca Puntland, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo laga dareemayo qaamqaabada soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ka bilaabaya dhaqdhaqaaqyo culus iyo kulamo looga arsanayo xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in qorshaha ugu weyn ee Deni ee magaalada Boosaaso ay la xiriirto dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku sugan buraha Galgala ee gobolka Bari. Ilo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu markaasi uu hogaamin doono abaabul xoogan oo markaasi lagu qaadi doono kooxda ku sugan buraha Galgala iyo buuraha kale ee buraleyda Calmadow markaasi deegaanada maamulka Puntland, sida xogo aan helnay ay sheegayaan. Dhowaan ayaa Puntland waxay sheegtay inay soo afjari doonto kooxaha markaasi ay ajaaniibta ee ka barbaro dagaalamo iyo xubnaha kale ee Soomaalida ee markaasi falalka amni darre ka geysta deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale, safarka Siciid Deni ayaa kusoo aadaya xilli haatan Boosaaso ay ka jirto xiisad culus oo u dhexeysa ciidanka BSF ta iyo Puntland, taasoo ka dhalatay isku haysiga garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo dhowaan ciidamada BSF ta digniin xoogan markaasi ay kasoo saareen. Xiisadda ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ah magaalo ganacsi, islamarkaana ee saameyn ku yeelatay go'aamada isdabajooga ay kasoo baxayay ciidanka BSF ta ee ku sugan deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Haddii aynu eegno daawadayaal markan, taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diano, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugula wareegay taliyihii hore ee ciidanka Generaal Sulub Axmed Firib kadib munaasabad ka dhacday magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalka. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga dalka, xildhibaano, saraakiil iyo marti sharaf kale. Taliyaha cusub oo goobta ka hadlay ayaa markii uu xilka la wareegay waxa uu sameeyey ballanqaadyo xoogan oo ku aadan arrimaha horumarinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in markasta uu taagan yahay sugidda nabadgelyada, ilaalinta xuquuqda aadanaha, dhowrista sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxa kaloo uu sheegay inuu ka shaqeyn doono sare u qaadidda tayada ciidanka booliska Soomaaliyeed, sare u qaadidda wada shaqeynta ka dhexeysa booliska iyo shacabka Soomaaliyeed, sida munaasabadda uu ka sheegay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo hadal kooban halkaa ka jeediyey. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu la imaan doono qorshayaal cusub oo markaasi lagu sugi doono amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana uu yidhi: "Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo aqoon oo lagu sugayo amniga caasimadda iyo sidii aan u gaarsiin lahayn adeega bulshada gobol kasta oo Soomaaliyeed," ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Asad Diyaano ayaa sidoo kale shaaciyay inuu ka shaqeyn doono abuurista kalsoonida ay shacabka ku qabaan ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay ugu wada shaqeeyaan ammaanka guud. "Waxaan xoogga saari doonaa," ayuu yidhi, "in booliska shacabka ay ku kalsoonaadaan min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr," sida munaasabadda uu ka sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay, islamarkaana maanta si rasmi ah ula wareegay xilka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Arrintan in dhawaale ayaa la hadlayay oo isbeddel lagu sameynayo taliska ciidanka xooga, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana arrintan ka dhalatay sidii loo qancin lahaa Puntland, sida ay sheegayaan siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed. Waa tahay, weli Raxreeb ayaad nagala socotaan. Wararkii ugu dambeeyeyna waa idinla socodsiinaya stuudiyaheena magaalada Muqdishona si toosa ayaad nagala socotaan daawadayaal. Markaan aynu eegno gudaha magaalada Muqdisho iyo wixii ka dhacay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo iyo xaalka magaalada Muqdisho sida uu yahay. Qarax ayaana ka dhacay magaalada Muqdisho. Waayahay, aynu ku bilowno. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo xoogan oo xalay laga maqlay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaasoo si gaar ah loogu beegsaday goobo ganacsi oo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah oo halkaa ku sugan oo aan la hadalnay. Qaraxyadan oo ahaa miinooyin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu xiray dukaamo iyo kaalin shidaal oo ku taala gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah. Waxaana jirtay cabsi xoogan oo ay dareemayeen dadka deegaanka oo ay ka qaadeen qaraxyada halkaasi ka dhacay ee xalay ee lagu xiray goobaha ganacsiga. Qaraxyadan oo ahaa miinooyin ayaa waxaa lagu soo waramaya in lagu xiray goob kaalin shidaal oo ku taala gudaha degmada Daynile, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogyaal ah. Xilligaa lagu xirayeyna dadku waa ay ka maqnaayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in goobaha la qarxiyey ee dhowaantan un lagu xiray kaamarooyinka qarsoon ee CCTV oo ay dowladda federaalka Soomaaliya amartay in lagu xiro goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, si bay tiri dowladda Soomaaliya loola socdo dhaqdhaqaaqyada markaasi amni ee ka jira guud ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la wariyey in khasaare nafeed aysan geysan qaraxyadan, laakiin waxaa jira burbur soo gaaray dhismaha goobaha ganacsiga ee ku yeelay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiisha amniga waxay warbaahinta gudaha u sheegeen in haatan ay wadaan baaris ku aadan ciddii markaasi ka dambeysay qaraxyadaas oo loo badinayo in ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa horey u beegsatay Goobo ganacsi oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqyada waaweyn, kadib markii lagu xiray kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Dhowaan ayay ahayd markii duleedka magaalada Muqdisho sidan oo kale weeraro ay uga dhaceen oo markaasi la bartilmaameysaday goobo ganacsatadu ay ku xireen kaamirooyinka CCTV oo dowladda federaalka Soomaaliya ay amartay. Si kastaba, weeraradan ayaa dhacay xilli dhankeeda dowladda Soomaaliya ay kordhisay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda magaalada Muqdisho, waxaana saraakiishu ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku doonayaan in markaasi ay ku xaqiijiyaan guud ahaan amniga caasimadda. Si gaar ah degmooyinka ayay ka soconayaan howlgallada la doonayo in markaasi lagu xaqiijiyo amniga caasimadda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay aada xooga u saareysaa sida ay uga hortagi lahayd falalka amni darro, si gaar ah goobaha lagu xiray CCTV-ga, CCTV markaasi kaamirooyinka qarsoon ee loogu talagalay in amniga markaasi lagu xaqiijiyo. Dhowr jeer horena sidan oo kale magaalada Muqdisho waa ay uga dhaceen. Wararkaas ayaa waaweynaa, daawadayaal. Tan iyo kulanto dambe, waxaana Cali Guuleed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulanto dambe, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.